Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Wqaala tacaala: wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Wqaala tacaala: ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuuran raxiima. Wqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taabahu allahu calayh. Wqaala calayhi asalaatu wassalaam: man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allahayna abuuray ee ina uumay ee nolosha adduunyada aan joogno inagu deeqay, asmaadiisa wan wanaagsan waxaa ka mid a magac la yidhaahdo Alghafaar ama Alghafuur. Marka uu Ilaahay casa wajalla uu leeyahay ghafuur baan ahay ama ghafaar baan ahay, macnaheedu waxa weyaan waa Allihii dhaafitaanka badnaa. Gaf kastoo addoommuhu ay galaan, hadday Ilaahay xaggiisa u soo noqdaan, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu saaxiib u yahay inuu addoomihiisa uu dunuubta uu ka dhaafo. Ilaahay marka uu yidhi anuu ghafaar baan ahay, addoonkuna markaa waa addoon la yidhaha magaciisa dembiile ama dembi badane. Alcabdu alkhaati, addoonkii gafaayey, laanna gafkan aada galaysid ayaa keenaya sifadan maaragtana Ilaahayna inuu noqdo ghafuur. Saddex dunuubna way ugu horeysay baa la yidhi khalqigu ay galaan, saddex dembi. Dembi Ibliis baa galay oo Ibliis calayhi lacna ayaa ku dhacay. Dembina Nebi Aadam baa ku dhacay calayhi asalaam. Dembiga saddexaadna labadii wiil ee Aadam uu dhalay, Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil baa markaa ku dhacay dembiga saddexaad. Dembiga Ibliisuu ku dhacay wuxuu ahaa, waad ka dharagsan tihiin oo qisaska Qur-aanka Ilaahay casa wajalla inoogu sheegee, markii Ilaahay casa wajalla malaa'igta uu ku amray inay Aadam calayhi salaam ay u sujuudaan, ee malaa'igtu ay u sujuudeen Nebi Aadam calayhi salaam, sujuuddaasina cibaado maahayne waxay ahayd tashriif ay Nebi Aadam calayhi salaam ay sharfayaan, Ilaahayna ay ku caabudayaan, ay ku raaligelinayaan bay ahayde. Ibliis calayhi lacna isagu malag muu ahayne, laakiin jin wuxuu ahaa malaa'igta dhexdooda ku nooloo Ilaahay dhulkaa ku caabuda, samaawaadka Ilaahay ku caabuda ayuu ahaa. Deena Ibliis calayhi lacna wuxuu iska diiday Aadam inuu u sujuudo. Markii la weydiiye lagu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, astakbarta am kunta min alcaaliin? Qaala: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, meelo fara badan oo Qur-aanka ku taala lagu sheegay. Khalaa'iqdii samaawaadka ku nooleed ee malaa'igta la odhan jiray Aadam way u sujuudeen oo amarka Ilaahay way qaateen oo way fuliyeene. Ibliisow, adiga maxaa kaa reebay Aadam inaad u sujuuddo ood amarkaa u diiday? Markii lagu yidhi, waa kii yidhi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam calayhi salaam, Sababtaan uga khayr badanahayna waa maxay? Khalaqtahu min tiinin wa khalaqtanii min naar. Anigana dab baad iga samaysay, isagana dhoobaad ka samaysay buu yidhi. Aniga waxaad iga abuurtay dab baad iga samaysay, dab. Kaa'inaadkan aan ku dhex nool lahay inoo muuqda, afarta koonkan Ilaahay abuuray, afarta maaddo ee ugu awoodda badan, maaddo ka mida laga abuuray Ibliis baa la yidhi. Biyaha iyo dabka iyo birta iyo dabaylaha, afartan maaddaa koonka ugu awood badan baa la yidhi. Oo birta xadiidka waxaa ka adag dabka ayaa ka adag, dabku xadiidka uu dhalaaliyaa. Dabkana waxaa ka adag biyaha ayaa ka adag, biyuhu dabka way damiyaan. Biyahana waxaa ka adag dabaysha ayaa ka adagoo dabayshu biyaha way qaadaa, way xambaartaa. Marka Ibliis calayhi lacna wuxuu eegay bay culimmadu yidhaahdeen maaddada isaga laga abuuray iyo maaddada Nebi Aadam laga abuuray buu isbarbar dhigay markaas. Oo Aadam calayhi salaam isaga maaddada sideedaad baa laga abuuray. Marka kaa'inaadkan la eego, tiin dhoobo laysku gegey, caro laysku geegeeyey, oo adduunyada meel kastoo cara ay taallo, bini aadamku siday u kala duwan yihiin ee abuurkoogu u kala jaadsan yahay, waxay daliil u tahay in Aadam calayhi salaam ciid keliya aan laga abuurine, bal caro fara badanoo arlada dusheeda malaa'igtu ay ka soo qaadeen intoo laysku keenay baa Nebi Aadam laga abuuray calayhi salaam. Marka waa maadada sideedaad qiyaastii, saasaa culammadu yidhahdaan. Ama Ibliis isaga maadada saddexaad baa laga abuuray. Dabka waxaa ka adag biyaha ayaa ka adag, dabka waxaa ka adag biyaha ayaa ka adag, biyahana waxaa ka adag dabaysha ayaa ka adag. Marka Ibliis waxa uu leeyahay Aadam anaa ka khayr badan, oo sidee Nebi Aadan uga khayr badan tahay? Sidanaan uga khayr badanahay buu yidhi, anaa ka khayr badanoo aniga waxaad iga samaysay dab baad iga samaysay, isagana dhoobo ayaad ka samaysay. Ana, kelmadda ana hadduu khalqigu ay isticmaalaanna waxay ka dhigan tahay markaa xuduuddoodii bay dhaafeen bay ka dhigan tahay. Ana waxaa isticmaala keliya Ilaahay unbaa isticmaala. Ana alcasiiz, ana aljabbaar, ana almutakabir, ayna almutakabbiruun, ayna aljabbaaruun, ana almutakabir. Khalaa'iqda banka qiyaama Ilaahay markuu maalinka qiyaamaha uu duubo samaawaadka, markuu duubo araadiinta duubo, khalqigoo dhanna uu wada laayo, ayuu Ilaahay odhan doonaa: ana almutakabir, ka kibriyaaga u saaxiibku waa anige, ayna almutakabbiruun, aawa kuwii kibirka badnaa buu Ilaahay odhan doonaa. Ana aljabbaar, jabaruutiyaddana aniga ayaa u saaxiibe, ayna aljabbaaruun, kuwii adduunka dusheeda ku qooqi jiray ee kibirka badnaayee jabbaariinta ahaa mee baa Ilaahay odhan doonaa. Marka lafdigan ana waxaa loo ogol yahay keliya waa Ilaahay baa iska leh, Allah baa iska leh. Xuduudda markaa khalqigu ay leeyihiin waa maxay? Xadkaaga ha dhaafin, adigoo addoon baa tahay, addoonnimadaada ha ka tallaabino, xuduudda Ilaahay faraha ha la gelin. Alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman yunaasicunii minhumaa cadabtuhu. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: alcizu izaari, cizigu guushu baa Ilaahay yidhi waxa weeyaan waa go'aygii weeyaan. Waalkibriyaau ridaa'i, alcizu izaari, guushu waa guntigaygii baa Ilaahay yidhi. Waalkibriyaau ridaa'i, kibriyaaguna waa go'aygii anigu aan iska lahaa baa Ilaahay yidhi. Labadaas sifa ninka iigu yimaadee igula dooda baa Ilaahay yidhi, waan cadaabayaa baa Ilaahay yidhi. Marka Ibliis xuduuddiisii buu dhaafay, marka xadkii buu dhaafay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Lidalika ana waa manhi kelmaddaas. Nebigu sal alla alay wasalam fi saxiixayn waata ku taalla, saxaabigii markuu u yimiday uu yidhi man Abudar buu ahaa, Abudar Alghifaari, isagoo nebigu joogo gurigii maaragtaanay adeertii Faatima bintu Cabdimanaaf oo la jooga, ayuu Abudar albaabka garaacay. Markaasuu nebigu yihi man, man waa ayo, waa kuma? Markaasuu yihi ana. Markaa buu nebigu yihi ana, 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 kaannahu karihahaa. Nebigu ereyga in la isticmaalo uu karahay uuna dhibsaday. Waxaa sunno ah haddaad aqalka timaadood iridda garaacaysid inaad tidhahdid ana maaha, waa inaad magacaaga sheegto. Fulaan ibnu fulaan baan ahay, hebel hebel baan ahay. Ana kelmaddaasi khalaa'iqdu inay isticmaalaan xeer uma leh. Marka Ibliis dembiga u horeeyuu Galay waxay ahayd waa kibir, uu kibray, uu qooqay. Ana buu yidhi marka ana. Dembiga labaad ee la galay waa dembigii Nebi Aadam calayhi salaam uu jannada dhexdeeda ku galay. Dembigaasi muxuu ahaa? Dembigaasi jannadii baa la geliyey, sawjadiisii Xaawaana Ilaahay casa wajalla uu ku daray. Markaasaa lagu yihi jannadii waa taase ku waarya baa lagu yidhi, ku waarya. Fakulaa minha xaysu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Ilaahay jalla wacalaa qur-aanka waa kii noogu sheegaya lahaa, waa tahaye jannadii gala baa lagu yidhi, nicamteeda iyo wixii barwaaqo iyo midho aad kula kulantaan oo dhanna cuna baa lagu yidhi, kuna noolaada halkaas, weliba ku gaajooni maysaan dhexdeeda haddee tuulo, kuna haraadi maysaane, laakiin geedka ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiin baad noqoteen baa lagu yidhi, waad dulmideen naftiinnii, waad ku xadgudubteen, xuduuddii laynagu talagalay waa soo dhaafteen baa lagu yidhi. Marka dee Ibliis muu hadhayaa? Ma hadhaye. Halkaasuu Nebi Aadam iyo Xawaa intuu ugu tegey ayuu tasabay, uu u dhaartay dhaar beenbeena. Markaasuu ku yidhi geedkan laynaga reebay cunidiisa fawaa'idda uu leeyahay baan inii sheegaya, haddaad cuni lahaydeen an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin buu yidhi. Haddaad geedkaa cuni lahaydeen laba midun baad ahaanaysaan, imaa inaad malaa'ig noqotaan, imaa inaad jannada ku waartaan. Bini aadamkuna inuu noolaaduu iska jecel yahay mise inuu dhinto? Ya oday 100 jir haddaad tidhahdid waad sii socotaa, ka waran? Maya buu ku leeyahay, waaba qooqanahay buu ku odhan oo guur baaban rabaa iminka. Nolosha ayaan jecel lahay, dhimashada bini aadamku ma jeclo, dhimashada waa ka baqnaaba. Laba dhinac qofka bini aadamku kama gaboobaan baa layidhi, xirsulmaal wa tuulu lamal baa layidhi. Xirsulmaal, lacag jacayl, inuu qofku dhaqaalo helo, dhaqaalo sameeyo uu jecel yahay mar walba oo dhaqaalihiisu ay kobcaan, iyo tuulul amal, inuu yidhahdo inuu qofku hidadiila dheeri, waan noolaan doonaa, waan gaari doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, waan dhali doonaa. Tuulul amalka qofka bani aadamku taana kama gabooba baa la yidhi. Labadaa ninka qofka bani aadamku waa ka shaab, waa ka dhallinyaro. Marka qof weyn haddaad lama yidhahdo waad sii dhawaateen lama yidhaahdo, waxaa la yidhahda maasha Allah, cimriga Ilaahay uu kuu barakeeyo baa la yidhahdaa. Marka Aadam calayhi salaam isaguna gafka wuxuu u galay baa la yidhi inuu sii noolaado iska jeclaa, waana bani aadam baa nahay kulligeen. Aadam calayhi salaam waa aabbaheen, innakana maaragtane sifada nolol jacaylka way nagu jirtaa mar walba. Haddaad geedkaa cuni lahaydeen buu ku yidhi, imaa inaad ahaataan laba malag oo halkaa haddeetoole aad ku noolaataan, imaa inaad jannada dhexdeeda ku waartaan. Dembiga labaadi kaabuu ahaa. Dembiga Ibliis uu galay kibir buu ka dhashay, kibir. Laakiin dembiga Nebi Aadam uu galay waxau ka dhashay waa ashahwa. Shahwadu waa maxay? Waa ha noolaatin, wax fiican ha heshin, sida si dhaanta ha gaadhin. Ibliis amar buu jebiyey, amar Ilaahay buu Ibliis jebiyey. Aadam calayhi salaam isna amarka wuu jebiyey, labaduba amarka Ilaahay way jebiyeen, laakiin niyadda amarka loo jebiyey baa kala duwan. Ibliis amarka wuxuu u jebiyey waa kibir, uu kibray, uu qooqay, wuxuu uhi ana khayrun minhu. Walaakiin Aadam calayhi salaam wuxuu amarkan u jebiyey wax kale maaha isagu, bal ha noolaatid buu. Beenna waa loogu dhaarto, waa la dagay. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuu u dhaartay dhaar beenbeena, xataa Nebi Aadam kuma degdegin ninka inuu dhaartiisa aqbalee. Ummunaa Xawaa calayha asalaam ayaa ku tidhi, mar kula tahay Aadamow inuu jiro addoon Ilaahay been ugu dhaaranayo? Markaasuu hi may, wallaahi waa aan macquul ahay, sidee been Ilaahay loogu dhaaran? Marka ninkan isagaa naga da'weyn bay ku tidhi, dhulkan oo dhan Ilaahay ku caabuday oo ku noolaan jiray, isagaa naga khibrad badan, oga oqoon badan, waa kana inoo dhaartay, han iska cunna geedka bay ku tidhi. Dembiga labaad waa kaa Nebi Aadam ka dhacay, shahwa, ha noolaatin. Laakiin dembiga Ibliis kibir buu ku salaysnaa, kibir. Marka qofka hadduu kibir uu la yimaado waa khatar weeyaan. Laakiin dunuubtan kale qofka kaga imanaysa dhinaca shahawaadka, Matalan macsiyuu ku dhacay, ama wax xaaraana baa ku tegey, ama zinuu ku dhacay, ama maaragtaanay sidan uu sameeyey, dunuubtaasi laga yaabo qofku inuu ka toobad keeno, oo dee Nebi Aadam calayhi salaam baa ka toobad keenay, laakiin Ibliis calayhi lacna kama toobad keenin dembiguu galay. Bal khalqi dhan baa ka tafirmay la yidhahdo shayaaiin, oo khalqiga bani aadamka wanaagsan inay lumiyaan iyaguna ku dhaarto ku talagalay. Laanna dembiga uu galay aabbahood Ibliis, dembiga uu galay ayaa ku salaysnaa kibir. Deedna markaa iyakiina halkii bay mareen, way la raaceen. Dembiga kale saddexaad ee arlada dusheeda lagu galay waa dembigii labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay ay midkood uu galay, uu walaalkii ku gafay. Dembigaasina wuxuu ka dhashay xasad. Xasadkuna waa maxay marka la macneeyo? Waa nicmadan walaalka uu haysta Ilaahay uu siiyey ood u quuri weydid oo tidhaahdid, muxuu nicmadan ku helay ninkan, uma qalmee. Markaa sidaa aad tidhahdid waxay ka dhigan tahay cataagii Ilaahay baad dhaliilaysaa, waxbixistii Ilaahay casa wajalla uu bixiyey ayaad dhaliilaysaayoo waxaad leedahay macnaha Ilaahay muxuu meeshan wax ugu bixiyo, ninkan wax u siiyey, ninkani nicmadan uma qalmee. Dembiga intuu leeyahay markaas Nebi Aadam calayhi salaam zamankiisa, maadaama bani aadamku ay tarmayeen, waxaa Ilaahay u idmay oo shareecadiisa ka mid ahayd bay culimmadu yidhaahdeen in Xawa markay ilmo qaadaba laba ayay iyay dhalaysa, laba mataana ah, wiil iyo gabadh. Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh. Afartaasi markay qaan gaadhaan ayaa markaa isweydaar layskugu guurin jiray, oo Qaabiilna wuxuu guursanayaa gabadha Haabiil la dhalatay, Haabiilna wuxuu guursanayaa gabadha Qaabiil la dhalatay. Saasaa markaa bani aadamku way tarmayeen. Oo kutubta qaar waxay qortaa Nebi Aadan calayhi salaam ma dhalin, ma dhiman baa la yidhi ilaa uu arko 40,000 oo dururiyadiisiiya, kadib uu dhintay baa la yidhi. Deedna markaa Haabiil gabadh isaga waxaa la dhalatay aad aan u qurux badnayn, halka Qaabiilna ay la dhalatay oo mataantiisu ay ahayd tu aad u qurux badan. Xilligay markaa afartoodiiba wada qaan gaadheen ayaa markaa Nebi Aadam calayhi salaam uu soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, maasha Allah, afartiinniba waad qaan gaadheene, isweydaar baa markaa layskugu dhisayaa, layskugu kiin dhisayaa. Qaabiil baa diidoo yidhi, may, ta aniga ila dhalatay way qurux badan tahee, anigu mataantayda un baan guursanoo ku noqone, Haabiilna ta isaga la dhalatay ha guursada buu yidhi, laana taydaa ka qurux badan buu yidhi. Marka Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi, may, sharcigaa sharcigeenni maaha, may iyo may. Aadam uu ka carooday baa la yidhi, oo deedna xajkuu iska qabtay. Markaa Baytullahi alxaram buu iska tegey, ila Kacbadu xaramku waa soo jireen ilaa zamankii Nebi Aadam calayhi salaam. Intuu Nebi Aadam calayhi salaam uu xaramka ku maqnaa ayaa waxaa markaa loo bandhigo layidhi, Qaabiil lagu yidhi, waniyo waxaanaad isku haysataan waa sharci Ilaahay baa soo dejiyey, sharciga in la raaco weeyaan. Ee Qaabiilow, adiga waa lagaaga joogaaye, gabadhan mataantee Haabiil la dhalatay iska guurso, gabadhan adiga kula mataantaana Haabiil baa iskale sii. Markaasuu yihi, ma yeelayo. Markaasa haddaba maxaa dooni? Wuxuu ihi, sadaqad baan bixinaynaa, ka sadaqadiisa Ilaahay aqbalo waa calaamad Ilaahay kaasaa u dhow, gabadha quruxda badanna markaa kaasaa guursanaya buu yidhi. Marxaba. Labada ninna waxaa beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil beeraha ayuu falan jiray. Beerihiisi wixii ka soo go'ay buu markaa soo qaaday, zuruucdii iyo wixii u soo go'ay halkaasuu markaa ayaa la dhigay. Haabiilna markaa xoolo dhaqatu ahaayo, xoolihiisiibuu ku noqday. Markaa goosmo ariyo aad u fiican buu soo qaado, halkaabuu ku xidhay. Waa sadaqad. Dad fuqaraayoo sadaqada qaadanaya dhulka ma jiraane, laakiin cadaab baa xagga samada ka imanaya. Sadaqada Ilaahay uu aqbalay buu markaa cadaabkaasi gubaya baa la yidhi. Marka sadaqadii waxaa la aqbalay tii Haabiil baa la aqbalay. Marka Haabiil deedna Haabiil wuxuu xaq u yeeshay, marka horeba xaq buu u lahaa gabadhan Qaabiil la dhalatay quruxda badan la inuu isagu helee. Markaasaa lagu yidhi, Qaabiilow, marka horeba waa lagaaga joogo, waa lagaa saxsanaa, haddana waa kaasoo sadaqadaadii lama aqbaline, tii Haabiil baa la aqbalay, gabadha markaa isagaa le, isaga u guri baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma yeelayo. Haddaa maxaad samayn? Waan dilayaa buui, isagaa baan dilayaaba. Dagaal buu ku qaaday walaalkii markaas. Quluu laa ilaaha ila Allah.
Nalkaas damiyey kulligan waad jeesateen, waa sidee? Ya Ilaahay khaatimada hainoo hagaajiyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Subxaan Allah. Deedna wuxuu ihi waan ku dili. Marka Haabiil baa yidhi may, anu kula dagaalami maayo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin buu yihi. Haddaad adigu gacanta adii qaado, anu gacan kuu qaadi maayo. Sababtu waa maxay? Anu Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Ilaahay baan ka baqayaa, kugu gardarooni maayo, ku dulmin maayo. Waa walaalahay dulmin, dulmiga Ilaahay ma jeclo. Waan ku dili, aday kuu taallaa. Halkaa buu ku dilay baa la yidhi. Wa awalu man sannaha fii qatli nafs bigayri xaqin, waa ninkii ugu horreeyey arlada dusheeda jideeyey naf bini aadan in xaqdarro loo dilo. Waxa dad adduunka lagu dilaya xaqdarro lagu dilayana isaguna dembi buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay, ila isagaa dariiqaa jideeye. Inuu qof bini aadana qudha uu ka jaro, waxa dad adduunka dusheeda xaqdarro lagu dilayana uu ku yeesho qayb uu ku yeesho, maxaa keenay? Waxa uu ka dhashay dembigaasi waa xasad. Xasadkana waa anigii inii sheegay, waa nicmadda walaalka Ilaahay uu siiyey ood u quri weydoo tidhaahdid siduu nicmadda ninkan u helaa. Sidii buu isaguna naar ku galay. Haabiil xaqdarra lagu dilay, jannuu galay. Qaabiil maadaama walaalkii xaqdarro uu ku dilay, dembiguna uu ka kacay maaragtaane xasad. Xasadkii muxuu keenay? Inuu aabbihii amarkiisa qaadan waayo, caaqil waalidayn noqdo, inuu sharciga Ilaahay uu ku tunto, marka u dambaysana inuu noqdo qaatil. Xasadku markaa waa arkaan alkufr bay culimmadu yidhahdaan. Ibnu Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu dhaha arkaan alislaam waa ka nebigu noo sheegay an tuumina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacala. Arkaan aliimaan waa lix. Arkaan alkufr, gaalnimaduna arkaan bay leedahay. Arkaanta gaalnimadu ku taagan tahay shirkiga ayaa kow ka ah, kibirka ayaa ku xiga, xasadka ayaa ku sii xiga, hadabka ayaa ku xiga, hadab cadhada. Afartaasina waa arkaanta ay gaalnimadu ku taagan tahay. Shirk inuu qofku Ilaah u shariig yeelo, kibir inuu qofku mutakabir noqdo, xaqaba dhagaysan waayaba, uu xaqa qaadan waayo, uu xaqu geli waayo isaga. Waxa uu isagu dadka waxa uu leeyahayna uu doono dadku inay la qaataan ay la fahmaan, waxay xaqee loo sheegana ma qaato, ma qaato. Mutakabirku waa macnihiisu waa caynkaas. Wixii xaqee loo sheega ma gala isaga, waxa isagu arkaayana wuxuu damca dadka inuu ka dhaadhiciyo.